Laxan baa lay diray, hawl baa lay diray, inaga hawshii geliyey. Hadduu laxankaygaasi berigu kasoo baxo magaalada aan soo sameeyey, waxaa la iskula hadlay weji kalaa la iskula hadlay baan leeyahay, sharcigaa la isla tiigsan.
Taa inay soo dhaweyntaasi caawa tacsi ka jirto maxaad uga jeedaa? Bulshada faahfaahin ka sii.
Sababta anaa kuu sheegaya, waxa weeye magaalada dhaqaaqaygu yar yahay. Xisbiga Wadan waxaa la moodaa inay tacsi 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 marka loo fadhiyo waad garan kartaa dee. Geerida marka loo fadhiyo dadku way aaminsan yihiin, magaaladu bilaa buuq bay tahay. Dee soo dhaweynta tacsida la moodo, waxaan leeyahay ninkaasaad leedihin madaxweynahan dooranaa waa ninka saa mataqaanaa dadkiisu dadka gobolka ugu shaqeynaya saa u dhaqmayaan ee fanaaniinta kala godobsanaya ee mataqaanaa qabyaalad ku kala saaraya. Shalay markaan u tegay fanaankii gobolka ugu weynaa baan ahaa, way wada garanayeen sababtay iigu sameeyeen maanta in mataqaanaa xisbiga Wadani in kar laga siiyo, anigoo nin in adeerkii uu siiyo qandaraaskii anuu aan la lahaa ee laxankaan soo sameeyey layga hoos qaado, waa arrin qabyaalada.
Daawadayaal, saacaddu waa 12-kii habeennimo ee saacadda Geeska Afrika. Waqti xaadirkana stuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waxaa igula sugan isla markaana igu soo booqday fanaan Najax Deeqsi. Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Maxay tahay arrintaad caawa ka hadlaysaa, maadaama saacadduna ay tahay xilli dambe?
Aad baad umahadsan tahay, Suxuf Ishqi. Kulli caawa xilligay soo guuriyey arrin yar maaha, arrin culus weeye.
Waay, bal hadda bulshada adigoo la wadaagaya arrintaasi maxay tahay?
Horta runtii waxaa dhacday, aan horta fanaan baan ahay, fanaanka gobolka ugu weyn alxamdulilah ayaan ahay. Ninkaan saaxiibkana Cabdilaahi Ilaahi la dhahdo ayaa yeedhay habeen saddexaadkii. Wuxuu igu dhahay xisbiga Wadani baa kuu baahan, hees baan rabnaa inuu sameyno ee kaalay. Sidii baan ugu yimiday Cabdilaahi. Markaan hawshii u yimideen ku yidhi Cabdilaahi, xisbiga inoo baahan inamar u shaqo tagne ayaa mataqaanaa sawira layla galgalay. Ad meeshii wixii dee cashii qofkii wax la siinayey waa lana siiyey, sawiradii baa layla galgalay, xisbigii baa layga dhigay inaan ka mid ahay. Aniguna xisbiga waan u shaqo tegay. Xisbiga markaan u shaqo tegay, Cabdilaahi Laahiyo oo saaxiibkii aan raacay oo ay isku heeb yihiin guddoomiyaha xisbiga Cabdilaahina waad garanaysaa isagana ciduu yahay, waana isku heeb yihiin. Marka arrin waxay igu dhacday annan ka filin xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaah la yidhahdo waxay banaysteen dhididka fanaaniinta.
Ururka Kaah la yidhahdo.
Ururka Kaah la yidhahdo, ururka Kaah la yidhahdo iyo mataqaanaa xisbigan Wadani waxay banaysteen dhididka bilaadanka intay u tabcaan. Haddana Kaah iyo mataqaanaa Wadani waxay ku midoobeen in mataqaanaa dhididka bilaadanka nacam ay ku ciyaaraan.
Waay, arrintaa maxaad uga jeedaa markaa?
Waxaan uga jeedaa xisbiga Kaana xalay buu noo yeedhay anagoo afar fanaana. Fanaaniinta waxay u siiyaan heeb heeb lacagta, ma fahantay? Xalay anigii inankaa yalna qadiyey, laba kalena lacagta waa la siiyey. Marka ururka Kaah la yidhaahna aad baan uga xumahay wuxuu nagu sameeyey xalay tole intuu noo yeedhay guryaha naga soo qaaday oo nagu shaqaysan oo heesnay in naga aamusay, aad baan uga xumahay.
Marka markii nii hore heshiis miyuu ini dhex marin, maanad ka wada hadal shaqada la qabanayo, nidaamka iyo dhaqaalaha ku baxayba?
Dabcan waxaan la heshiinay ninka la dhahdo Mubaarak ee guddoomiyaha Cabdirasaaq. Inkastoon Mubaarak wada hadalnay, uu igu yidhi noo kaalaya habeen dambe. 3 habeen kahor baa lana bili habeenkii annaga kala nageyay Wadani. Marka waxay nagu yidhaha noo kaalaya, sidii baan ugu tegnay. Xalay oo dhan baan noo heesaynay, cid nala hadashayna ma jirto. Horena arrintaa waan cudurdaar baan uga sameynay. Waxaan nidhi in mataqaanaa hadhow nagu xumaanina waa lana wanaajin baa nagu yidhi. Cid noo juuqday ma jirto. Xalay waa iskaga soo noqonay. Soo dhaweynta xisbiga Wadani waxaa la moodaa caawa inay tacsi magaalada ka jirto. Ninkaa la moodo soo dhaweyntiisa tacsi ayaa mataqaanaa loo doonay in madaxweyne uu noqdo Somaliland.
Marka arrintaa inay soo dhaweyntaasi caawa tacsi ka jirto maxaad uga jeedaa? Bulshada faahfaahin ka sii.
Sababta anaa kuu sheegaya, waxa weeye magaalada dhaqaaqaygu yar yahay. Xisbiga Wadani waxaa la moodaa inay tacsi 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 marka loo fadhiyo waad garan kartaa dee. Geerida marka loo fadhiyo dadku way aaminsan yihiin, magaaladu bilaa buuq bay tahay. Dee soo dhaweynta tacsida la moodo, waxaan leeyahay ninkaasaad leedihin madaxweynahan dooranaa waa ninka saa mataqaanaa dadkiisu dadka gobolka ugu shaqeynaya saa u dhaqmayaan ee fanaaniinta kala godobsanaya ee mataqaanaa qabyaalad ku kala saaraya. Shalay markaan u tegay fanaankii gobolka ugu weynaa baan ahaa, way wada garanayeen sababtay iigu sameeyeen maanta in mataqaanaa xisbiga Wadani in kar laga siiyo, anigoo nin in adeerkii uu siiyo qandaraaskii anuu aan la lahaa ee laxankaan soo sameeyey layga hoos qaado, waa arrin qabyaalada. Xisbiga qabyaalada maanta ku dhaqmaya ee fanaaniinta saa u dhaqmaya yaa rajo ka sugaa dadka miyaa? Aad baan uga xumay wallaahi in mataqaanaa xisbigaasi anigu dee rajadiisiyaan islahaa xisbiga Wadani wuxuu dhaami doonaa Muuse Bixi. Wallaahi inaan Muuse Bixi wax dhaamin una jirin yaan leeyahay anigu. Muuse wax dhaama jiriya, xisbiga Kulmiye haska noolaada leeyahay xisbiga Kulmiye.
Waay, Tacadiga lagugu sameeyey adigu adigoo faahfaahin kooban ka bixinaya muxuu yahay?
Niyow, sidaan kuu sheegay Ishqiyow, Anigii Cabdilaahi Saraacne, Cabdilaahi markaan saraacne wuxuu igu sameeyey Cabdilaahi hawl baan wada galnay, laxan buu ii diray, ereyuu diray, rag waaweyn baan la hadlay, hawshii baan soo sameeyey. Arrinkii markaan hawshii soo dhameeyey, soo bislaayey, heestii caawa maanta qandaraaskii la qaadan lahaa ayuu ninkii Cabdilaahi Ilaahi wuxuu igu sameeyey inay iga daba baxaan isaga iyo naadirkii. Waan la hadlay xogayaha gobolka.
In adeerkii waa ka weyn?
Waa ninka Roble la dhahday, gudoomiyaha mataqaana gobolka ka ah ee tacsida u dhigay caawa.
Xisbiga Wadani.
Ah, ee tacsida dhigay. Marka waxaan ku dhahay, waan la hadlay xogayaha, war Khaalidow, hawl baad i dirteen, hawshii maxaa kasii fanaaniintii maxaa shawa sheeka la iga daba baxayo, anigaba la qowracay bade, ma fahantay? Marka arrintaas waxaan u arkay arrin qabyaaladaysan. Maanta hadduu nin mataqaana in adeerkii meesha uu joogi lahaa dee oon anu qandaraas kaga dhiibi lahaa, waxay noqon lahayd in anu ninkaan qabyaaladeeyey. Laakiin ninkii walaalkay Cabdilaahi aan isna saaxiibkan hayn, in adeerkii mataqaana uu dabagalay, anuu cidlaa kusoo dhacay. Markaa xisbiga mataqaana gobolka saa kaga dhaqmaya, mataqaanaa maanta qabyaalada ku dhaqmayaan madaxweyne u doorana miyaa? Shacabku way iska arki doonaan waxa laigu sameeyey, wayna la arki doonaa insha Allah.
Waay, ma u tagtay oo ma ka tiri maxay tahay tacadigan laygu samaynaya? Ma kala hadashay?
Ha, telefoon baa kala hadlay, codod baa laigula belimay, cododkii waan shidi karaa, xaggana ka shidi karaa. Aan kula hadlay xogayaha Khaalid, cid mataqaana ii soo jawaabtay ma jirto, waa la idhalsadu hibadeydina waa la qabeeyey inaan anigu mataqaana boor ka xamaashay mala moodayaan xisbiga waan tacsida caawa dhiganaya, laakiin saasay igu sameeyeen. Waan la hadlay xogayaha, kuwa kale soma naqaana anigu. Ninka kale telefoonkiisa wuxuu Cabdirashiid la yidhaahdo, habeenkii waan balnay. Adigu wixii oo dhan waxaa ka awood batay ninka qabyaaladda inaadeerkii ku siiyey ee Rooble la dhahday, qabyaaladda ku siiyey inaadeerkii dee bajetkii heesaha loogu qaadi lahaa xisbiga Waddani ayaan mataqaanaa ayaan horta aada u dul fadhiya. Qodobkay ugu weyn waa kaas.
Waay, ugu dambeyn mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani heer gobol iyo heer degmaba baaqa aad u diraysaa maxay noqonaysaa?
Warniyo anigu waxaan u baahanay mataqaanaa waxaan la galay qandaraas baan la galay in mataqaanaa xisbiga Wadani uu siiyo oo ah mataqaanaa dhanka heesaha. Hawl baan u galay, hawshaan u galay waxay ahayd inaan laxamado usoo sameeyo, laxamadii baan soo sameeyey. Anigu waxaan uga fadhiyay xisbiga Wadani la yidhaahdo in uu siiyo xaqaygii aan kulahaa mataqaanaa laxankii aan usoo sameeyey iyo oon halkaa ku haysto. Laxankii way iga haystaan. Hadduu laxankaygaas iga baxa, waxaan leeyahay sharcigan la tiigsanayaa xisbiga Wadani iyo ciddii laxamada laxanka aan u diro oo dhanba sharcigan la tiigsan doonaa insha Allah. Xisbiga horta waxaa ka sugayo midaan kuu sheegay, xisbiga waxaa ka sugayo lacagtii lagu soo diray budgetka mataqaanaa calamada lagu sameynayay ayaba cuneenba. Dadkaasaan aniguna aan islahaa qadaraas iyo waxbaad ka qaadan.
Arrintaasoo kale waa xog culus hadda.
Ha.
Caddaynteeda haddii loo baahdo miyaad bixin kartaa?
De kolley waa taa magaalada wada calacalasa. De aan maxay xilligaa soo saaray, xilligaa maxay soo saaray, magaalada wada calacalasa, dadkii oo dhan baa wada cabanaya, ma fahanti? Marka niyow aad baan uga xumahay.
Marka cabashada dadkaasi maxay tahay marka tada laga tago?
Niyow dadku waxay ka wada cabanayaan arrimo xasaasiya. Qaar baan imika suuqa wada joognay, xisbiga waxaa nagu sameeyey Wadani baa lanagu yidhi. Dad badan baa cabanaya suuqa walaa ku arkay hadda. Marka
Cabashooyinkooga maxay ahaayeen haddaad qaarkoodna la wadaagto?
Dadkaasi ma hayaan gaadiid ay ku baxaan berit hole, shidaalka ay ku bixi lahayn ma hayaan. Dad xataa baki ugu yimid xisbiga, wixii ay ku bixi lahayn budgetka ku bixi lahayn baa ay ka cabanayeen. Kolley saan mataqaanaa isku wareysanay dadka. Taasaan leeyahay. Xisbiga Wadani waxaan leeyahay baaqaygaas aan igula hadlayo hay dheelsanina. Laxan baa lay diray, hawl baa lay diray, inaga hawshii geliyey. Hadduu laxankaygaasi berigu kasoo baxo magaalada aan soo sameeyey, waxaa la iskula hadlay weji kalaa la iskula hadlay baan leeyahay, sharcigaa la isla tiigsan.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa fanaan Najax Deeqsi oo isagu ka cabanayay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale urur siyaasadeedka ka ah warbaahinta Cisqi TV magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.